Waxay ku faanayaan wixii Alle ka nahyiye, ka reebay. Innagu maanta waxaynu taaganay mabaadi'doodiiyo waxooda ay ammaanaynana waa ka daba ammaanaa. Inagu keenna waa qarinaaye, Ilaahay shareecadiisa iyo kitaabkiisa iyo ma aha wax lagu faano innaga agteena. Innaga waxa agteenna wax lagu faano mabaadi'da kufriga, gaalka wuxuu la yimi, dhaqamadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo wuxuu watay, wixiisa faan ah inaynu sheeganno. Laakiin inaynu diin sheeganno ama shareeco sheeganno ama Ilaahay kitaabkiisa sheeganno waa ka khajilaynaa, cidi kuma faanto. Bale waxaa laga yaaba in la yidhaha waa wadaad wareersan, ama waa budhladuul, ama waa terrorist, ama waa xagjir, ama waa seeflabood, ama waa wax la nooca, inuun xagga waalida loo nisbeeyo iyo fudaydka. Hadduu qofku yidhahdo Ilaahay kitaabkiisa hala qaato, in xagga xumaha loo nisbeeyo.
Ninkay shalayta subaxdii boqolaal la siman iyo walaalkii sadqaystee la heshiiyey saakow, siday adiga kuu geli? Ninka diinta ka hadla ee xaqiiqada ka hadla waxay odhanayaan waaqica lama socdo, civilizationka lama socdo, dalka wuu ka soo hor jeedaa. War waxaasoo dhan diin maahaadee. Farrimahan anugu xamalaadka kama wada, anaa Ilahay dartii kugu sheegay. Hay qaadanin marketing inaan ahayoo dadku qaar baa comment imaka dadka waxba wax alla wax laydii sheegaba la garan maayo. Hadalkaygana imaka halkan waxla ku wada fasiraysa. Talo muxuu u jeedaa? Ilahay dartii baan u jeedaa anigu. Waxaad doontid baad ugu fahmay. Nin baa jaamacad ka soo baxoo lagu yidhi, "Maxaad soo baratay?" "Waxaan soo bartay," buu yidhi, "cilaaqaatu duwal, sida dowladaha loo heshiisiiyo." Yaa muhandis, yaa baasha, idhaan masaaridu. Waa lagu qoslo. Waxaa la yidhahdeer waxaas waa wax iska sokee, ma soo baratay cilaaqaadka adiga Ilaahay idinka dhexeeya? Wuxuu yidhi, facultygaasi naguma jirinba. Qoladii iyagu adduunyada doonayay ninkan gebigiisuba mataana dhulka lala jaray doono daqiiqada ka bacdi ayay wax moodayaan. Adiguna waxba kama duwanid. Maa ashbaha alleylata albaarixa. Cid kasta oo dadkaa wax mooda gebigooduba mataqaana maaragtay waxa weeye sii socda, ama qof kastoo Ilaahay shariicadiisa ka furtay qofka wax mooda, ama qof kastoo adduunyadan wax weyn u arka, ama qof kastoo adduunyadan sababteeda dadka ku gooya oo diintiisa ku burburiya, waxba Qaaruun ma dhaamo. Magacun bay ku kala duwan yihin. Marka qoladaas iyagu waxay yidhahdeen, alla ninkaas waa nin ayaan la bay yidhahdeen. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, halkaa u fiirsadaad, waa la macrifeeyey, alif iyo laan baa la socota. Waa cilmiga ilaahigaa weeye, maaha IT-ga iyo cilmu mataqaana maaragtay umam ayaan aqaanaa iyo dimuqraadiyad baan aqaanaa iyo adduwal iyo diblomaasiyad baan aqaanaa iyo waxaas. Adar waxaas way soo gurayaan. Nin baa jaamacad ka soo baxoo lagu yidhi, "Maxaad soo baratay?" "Waxaan soo bartay," buu yidhi, "cilaaqaatu duwal, sida dowladaha loo heshiisiiyo." Yaa muhandis, yaa baasha, idhaan masaaridu. Waa lagu qoslo. Waxaa la yidhahdeer waxaas waa wax iska sokee, ma soo baratay cilaaqaadka adiga Ilaahay idinka dhexeeya? Wuxuu yidhi, facultygaasi naguma jirinba iyo factorkaas iyo waxaad akhrido. Iska fadhiisaa la yidhahdeer, waxbaad soo baray? Maa tacallamta shay aslan. Maxaad soo baratay? Cilaaqatu bayna alcabdi wa rabbi. Ee mabale labadii nin ee salaadda isku xidhayo malaa way wada tukanayeen. Soomaalidu way hadal badan tahay. War magacaa buu yidhi, malaa kii imaamka iska dhigaya. Wuxuu yidhi, "Aniga Daahir baa la yidhaahdaa." Kii kalena wuxuu yidhi, "Adna?" "Anna waxaa la yidhahdaa Digaale. Salaaddu isugu kala xidhmi maysa," buu yidhi, "Daahir iyo Digaalenu kalena." Markaa ninka isagu waxaa dabagalaa qoladaasunbaa maalinta qiyaamaha daraasin baa dadka laga dhigaya. Daraasin qolada maanta joogtay iyo qoladii Fircoon la qarqoontay xagga mulkiga hadday iskaga mid noqdaan, waa isku kiis, waa isku jilib. Qaaruun iyo reerkoodii iyo ninka maanta jooga hadday adduunyada Ilaahay ku iloobaan, waa la isku tirinayaa. Dadka daraasiinunbaa laga dhigayaa. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama, ha joogaan maalintaa, laakiin cid kastoo isku fikira maalintaa qiyaamaha waa laysu soocay. Allah ina badbaadi. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyadan marka la soo ururiyo sidaasuu kaga warramay. Adigu haddaad jeceshay, haddaanad jeclaynba, kii ka dhimanaya ka tegaya baa tahay. Ninbaa hadalkii af Soomaaliga malaa wax lagu fahmaaye soo ururiyo. Wuxuu yidhi, ninkay shalayta subaxdii boqolaal la siman iyo walaalkii sadqaystee la heshiiyey saakow, siday adiga kuu geli? Shalay ayay walaalkaa dishay ama darteed buu u dhintay, boqolaalla way sahayatay, adna saakaad la heshiisay. Ninkay shalayta subaxdii boqolaal la siman iyo walaalkii sadqaystee la heshiiyey saakow, siday adiga kuu geli? Ninkay fooqyo sare iyo sariir wacaan u gogashow, waad ka siiban doontaa, waad ka soo dhacayso. Ninkay subag lo'aad iyo surbiyaan cunsiisow, safrad bay ku dhexalsiin.
Shalay ninkii madaxda sheeganayay ee processka loo soo marayay, maanta meelahan maqaaxyo ka sheekaynayaayoo dadku saani u salsalaamaya. Awal hore dadka mabu arkayn. Muraayadaha hadduu kaa eegayaa oo suu muraayadda lacanaya, aan adeer xaggeenu kaa helnaa? Dee adeer leema helo. Oo dabeetana imikana halkan xaggeed joogtaa? Halkan waxlu shaah bilaa sokora isiga leeyahy, halkan laga helay meelaha meeraysanaya. Adduunyadu shalayta ninkii wax ismoodayay maanta kii ma aha, oo waxaa wareegaya ha ku ceeboobin. Sidaa darteed marka la soo ururiyo, walaalayaal, adduunyada socotadaasaynu ku nahay, gebiga mataanaa safarna waynu nahay oo waa ka tegaynaa meesha. Qabriga haddii la gelana waxaa lagaa waraysanaya waa diinu. Can cumrihi fii maa afnaa, cimrigaagii muxuu ku dhammaaday? Dib u eeg, adiguba xisaabtaadii kala jar. 60 sane haddaad noolaato, 15 waa laga jarayaayo qabla albuluuq bay ahayd, laa laka walaa calayka. 45 baa kuu soo hadhay. 45-kaa asqaamun wa shayba, ciro iyo gabow, xanuunno iyo hawlo kale. Intii aad ciyaar gudka ahayd eed masaajidada bidixda ka dhaafaysay ku darso, intaad qaadka daambuusaysay, imika awliyaha iska dhigine ee aad lama heli karad ahayd ku darso. Waxaa inay siiroo noqdaan halis baad u jirta, halis iyo lambarrada iyo kala goo xisaabtaada. Cimriga maxaa kuu soo hadhaya? Intaad qabyaaladda u ololeynaysay ku darso. Wax allo waxaasoo dhan minus bay wada noqonaysa, khalaas. Dabeetana waxa weeye marka u dambaysa isoo iqaada, xaramkay geeya. Iminka dawaafkii waxaanu khaati bilaahi ka taagnayn habraha iyo islaam iyo odayaasha wheelchairka lagu riixayo, qonofka iyagaas imika waa wada nabar, kolba mid baa lagu jiirsiinaya aaradan iga dubaash, mid 100 riyaal intuu ka soo bixiyey ku xiimaya 100 sano, intuu iyo 50 sano oo qabyaalad waday buu odhanaya imika iqaada, oo qofkii laga soo xajin lahaa. Bal intaa xoogtihiinna ha la soo xajiyo. Intaas waa iga farriini. Farriimahaan anugu xamalaadka kama wada, anaa Ilahay dartii kugu sheegayo. Ha ii qaadanin marketing inaan ahayoo dadku qaar baa comment imika dadka wax alla wax laydii sheegaba la garan maayo. Hadalkaygana imika halkan waxla ku wada fasiraysa talo muxuu u jeedaa? Ilahay dartii baan u jeedaa.
Culimmada horta Ilaahay ha barakeeyo. Culimmada reer Somaliland waa culimmada aniga xaqiiqatan aan dadka horta ugu jeclahay. Markii culimmada maanta la eegayo, qof walba wuxuu leeyahay sheekh ama culumaa uu isleeyahay waa culummo favorite ah. Waa culimmada aan aad ku jeclahay, waa culimmada aan mar walba jeclahay inaan dhegaysto, wax ka dhegaysto, wax ka qaato, hadalladoodan aan aad aad u fahmo. Sheekh Mustafa iyo sheekha kaleba Ilaahay ha barakeeye, waa laba sheekh oo maanta ummadda usoo gudbiso waxyaabaha maanta ummadda Soomaaliyeed aakharadooda ay ku badbaadayeen ayay ummadda usoo gudbiyaan. Aakharadaada bal ka waran haddii laguu badbaadiyo oo weliba uu kuu badbaadiyo sheekhaa isaga ah hadda aad dhegaysanayso, Sheekh Mustafa ah, iyo sheekhaa kaloo hadda aad maqlaysid isagana ay ku badbaadiyaan, ee weliba Ilaahay subxaana wa tacaala intay ku xasuusiyaan, ee weliba waxyaabaha maanta mala'waalka ah ee annaga u aragna caadiga inaysan caadi aheeno, waxyaabo u baahan in nafta laga dhaadhiciyo, runta loo sheegay inay tahay. Mararka qaar naftu waa inaad ku qancisaa runta, aad bay u wanaagsan tahay. Mararka qaar inaad tidhaahdo xaqiiqdan wey xaqiiqda jirto, aakharaa ka weyn adduunka maanta aan joognay, waa inaan aakharo aan u aroornaa, dhankeeda aan u shaqaysanaa, aanan waxaa weye culimmada dhegaysanaa, culimmada warkooda aan ka soo qaadnaa inuu yahay kamathali, yacni waxa weeye in aysan naga dambaynin maanta, yani waxa weeye waano kale, because warkooda mar walbo wuxuu u eg yahay mid yani waxa weeye aysan ka dambeynin waano kale, wacyi kale ay iska dambeynin. Warkooda sida saxda waxa weeyaan waanihii wacyi kale kama dambeeyo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay culimmada warkooda inaan dhegaysano, horta axaadiista iyo Qur-aanka inaan qaadanaa horta aniga waajib nagu tahay, oo weliba culimmada inoo sheegayaan. Laakiin hadalka culimmada mararka qaar ee baraarujinta ah ee annaga noo sheegaan, ee weliba nafteenna ay yacni xumaanta ay nagaga reebayaan inaan qaadanaaye, annaga inoo tahay wax wanaagsan, aniga adiga ayay noo wanaagsan tahay. Sida saxdaana in mar walba Ilahi subxana wa tacala nala xasuusiyo, Ilahi subxana wa tacala aan ka baqnaaye, aad bay muhiim u tahay. Muuqaalka dabcan bal adaan kaaga tegaya oo aan ku leeyahay culimmada iyaga siduu muuqaalkooda kula muuqdaa, maxayna tahay afkaartaada aad commentiga hoose aad kaga dhiiban lahayd? Muuqaalkan ku soo meeraya intaan midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tahay meel gaarsiiya.